Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaanu ku jirnay axaadiida fadaa'il alacmaal, ajarka laga helayo camalka, gaar ahaan salaada salaatuleylka. Qaala alimaamu almundiriyu raximah allahu tacaala: warawaa Abu Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyre wuxuu wariyey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, qaala inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yacqidu wuxuu guntayaa ashaytaanu shaydaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, qofkiin madaxiisa jeegadiisa wuxuu ku guntayaa halaata cuqadin, saddex guntimood, idaa naama markuu seexdo. Bikulli cuqdatin, guntin kasta, yudrabu waxaa lagu samaynayaa, la yeelayaa, calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kuu haray. Qofku markuu habeenkii seexdo, shaydaanku saddex guntimood buu wuxuu xirayaa jeegadiisa, guntin kastana wuxuu ku afuufayaa waxaa kuu haray wakhti dheer, habeen badan baa kuu haray, seexo. Yani ma rabo inuu salaatuleylka u kaco. Qofkii marka meeshuu soo baraarugi lahaa, shaydaanku wuxuu ku waswaasinaya wakhti badan baa ku haray, iska seexo, iska huri. Fa idaa kolkii istayqada uu tooso, fadakara allaha tacaala, ilaahay uu xuso, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun guntin. Waidaa goortii tawada' uu weysaysto, inxallat canhu cuqdataani, laba guntimood baa furmaysa. Faidaa goortii sallaa uu tukado, inxallat alcuqadu, guntamihii waa furmaya, guntimihii way furmayaan. Fa asbaxa wuxuu ahaanayaa nashiitan, mid nashaad leh, firfircoon, tayiba nafsi, naftiisu wanaagsan tahay. Wailaa asbaxa wuxuu waabariisanayaa khabiisa nafsi, isagoo naftiisu xun tahay oo kaslaana, wahsanaya. Muttafaqun caleyh. Marka guntimuhu waxay ku furmayaan qofku hadduu kaco oo ilaahay xuso, adkaartii alistiiqaad min annowm akhristo, hurdada markii laga kaca la akhrisanayay, guntin baa furmaysa. Marka weese hadduu usii kacana, tii labaad baa furmaysa oo weysaysta. Haddii uu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Marka saddexda guntimood markay furmaan, dee subaxa wuxuu waabariisanayaa isagoo tayiba nafs, naftiisu ay wanaagsan tahay oo nashaad leh. Haddii kalena wuxuu waabariisanayaa isagoo wahsanahaya, naftiisuna ay khabiif tahay oo naftiisu ay xun tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa laga qaadanaya arka marka fadliga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo istiqaad min annoom, hurdada marka laga kaco la akhristo, weesadu inay nashaadka keento, salaaduna inayba iyaduna ay keenayso inuu qofku markaa noqdo qof firfircoon. Waaya warawaa Masruuqun, Masruuq wuxuu wariyey, qaala wuxuu yihi: qultu liCaaishata, Caaisha waxaan ku idhi: ayu lacmaali, acmaal kuweebaa, axabu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu camalkeeba u jeclaa? Qaala wuxuu yidhi: addaa'imu. Qaalat waxay tihi: addaa'imu, midka joogtada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam camalkeeba u jeclaa buu weydiiyey. Waxay tihi: wuxuu ugu jeclaa addaa'im. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisu joogto ahaa. Idaa camila camalan ahbata, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu camal bilaabo waa sugi jire. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay midka joogtada, haba yaraadee. Inaad mar inta nashaad bilowdid oo aad tidhaahdo qur-aanka waxaan akhrinayaa maalinkii 3 jus, haddana markaa usbuuc wadid ama bil wadid, aad joogtaysid, aad joojisid. Alla wuxuu ka jecel yahay inaad bog akhridid laakiin joogtaysid. Bog haddaa akhrisatid joogtaa, ma baajisid, maalin kasta waa akhridaa, kaasoo Alla ka jecel yahay. Salaatuleylka inaad ragcad habeen kasta tukatid laakiin joogtaa buu Alla wuxuu ka jecel yahay. Habeenada qaarkood inta tiraahda nashaad inaad tiraahd dhowr iyo 20 ragcan tukanayo, hadhowna aad ka seexatid markaad ayaan wadid. Ragcad joogtaa, saddex ragco joogtaa baa Alla ka jecel yahay. Marka axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu camal u jeclaa addaa'im.
Qultu waxaan idhi buye, fa ayu leyli kaana yaquum? Habeenkii wakhtigee soo kici jiray? Qaalat waxay tihi, idaa goortii samica asaarikha, kan dhawaaqaya uu maqlo. Muttafaqun calayh. Wasaariqu addiik, waa diiqa iyaquna waxa wey niska dambe ugu dambeeya habeenkii ooga buu qayliya. Qaalahu Abu Cubaydin ilharawiyu baa fasiray biyo saarikh. Warawaa Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu wariyey, qaala wuxuu yihi, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi, yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, laa takun midla fulaanin, hebeloo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa yaquumu leyl, habeenkii mid tukada, fataraka qiyaama leyl, qiyaama leylkii uu iska daayey, adigu ha noqon asagoo kale. Muttafaqun caleyh. Yani wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam u sheegay saxaabi kale oo habeenkii tukan jiray laakiin joojiyey, isagoo kale ha ku dayan buu ku yidhi. Habeenkii uu tukan jiray wuu joojiyey, adigu ha joojini. Marka dee dawaamka camalka ku tusaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa wuxuu ku dhaliilay joojintii uu joojiyey, kan kalena wuxuu amray joogtayn. Warawat waxay warisay Caaishatu radia allahu tacaala canha, qaalat waxay tihi, maa kaana rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma ahayn, yasiidu mid ka badiya fii shahri ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan keyrkii, calaa 11 ragcatan, 11 ragco kama badin jirin. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii midna 11 ragca kama badin jirin salaatuleylka, laakiin joogtay u ahayd. Yusallii wuxuu tukan jiray arbacan, afar xiriir ah. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo watuulihinna, dheerarkooda. Afar ragcoo dhaadheer oo qurux badan buu tukan jiray, marka xoogaa buu nasanaya. Uma yusallii arbacan, haddana afar kaluu tukanaya. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, quruxdooda, iyo watuulihinna, dheerarkooda. Uma yusallii alaaan, haddana saddex buu tukanaya. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, tanaamu ma seexanaysaa qabla an tuutira, intaada witri tukan? Qaala wuxuu yihi, yaa Caaishatu, Caaisha, ina caynaya, labadayda indhoo, tanaamaani, waa seexdaan, walaa yanaamu qalbii. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragco, laakiin wan wanaagsan, sideed dhaadheer, afar iyo afar, afar buu tukanayaa, waa nasanayaa, haddana afar kaluu tukanayaa, haddana saddex buu tukanayaa, saa ayuu ahaa. Warawaa Alqaasimu, Qaasim bn Maxamed bn Abi Bakr weeye, qaala wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu tacaala canha, waa eedadii, taquulu odhanaysa, kaanat waxay ahayd salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, salaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, min alleyli 10 ragcaatin, 10 ragcadood. Wa yuutiru bisajdatin, hal sujuud buu ku witrin jiray. Wayarkacu ragcatay alfajri, labada ragcoo fajarka buu ku xiriirin jiray. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu tukanaya habeenkii 10 ragcadood oo xiriir ah iyo ragcaddii u dambeysay witriga ahayd. Kadibna ma seexan jirine, salaadda fajarka ayuu ku xiriirin jiray. Yarkacu ragcatayni ragcatay alfajri, fatilka 13 ragcatan. Muttafaqu caleyh. Waa 13 ragco, laakiin 11 baa salaatuleyl, labana waa salaada subxiga, fajarkii baa dilaacay, sunnadii ka dambeysay wey. Muttafaqun caleyh. Shiikhu wuxuu ku gunaanaday fadliga salaadda, wuxuu ku gunaanaday ducaa listikhaara, ducaa listikhaara iyo salaadeeda. Ducaa listikhaaraduna waxa weeye fududayn dalab iyo door dalab, khiirada. Laba arrimoodaad ku kala garan lahday kaad qaadan lahayd ayaad Ilaahay waxaa ka dalbanaysaa inuu midka wanaagsan kugu aadiyo. Wuxuu leeyahay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Jaabir warinayo, qaala wuxuu yihi ka Jaabir, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yucallimunaa kiina bara alistikhaarata, door dalabka, fil umuuri, arrimaha, kulliha, dhammaanteed. Ilaahay inaanu ka dalbanno inuu noo dooro, kasuurati min alqur'aan, sida suurad qur'aana uu noo baro buu ducadaa noo bari jiray. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Idaa goortii hama uu damco axadukum qofkiin bilamri, arrin hadduu damco inuu sameeyo, falyarkac, ha rukuuca, ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, inta aanu arrinka ku dhicin. Arrimaha waaweyne muhimkaa ee ku saabsan safarka, iibka, guurka, arrimaha waaweyn ee sha'niga leh, Qofku intaanu samayn horta laba ragcadood ha tukado. Uma yaquulu, ha yidhaahdo: Allaahumma allow, inii aniga astakhiiruka, waxaan kaa door dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga. Ogaalkaaga, yani khayrku dhanku kaa jiro Ilaahay baa og, adigu ma ogid. Ogaalkaaga inaad iigu doortid. Wa astaqdiruka, waxaan kaa awood dalbayaa, biqudratika, awooddaada. Wax haddaan Alla ku awoodsiin dee ma awoodaysid, midkii awooday inaa iga dhigtid. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga, alcadiimi, weyn baan wax kugu weydiisanaya. Fa innaka adiga eebow taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, ma awoodo, wa taclamu, waad og tahay wax kasta, walaa aclamu, anna ma oga khayrku wuxuu ii yahay, wa anta callaamu alghuyuub, waxa maqan midka u ogaalka badan baa tahay. Intaa markuu gogoldhe ka dhigto buu wuxuu odhanayaa: Allaahuma allow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, in kunta, haddaad tahay, taclamu, kii og, anna haada alamra, arrinkan aan doonaya inaan sameeyo, khayrun ley, inuu khayr ii yahay, fii diini, diintayda, wa macaashi, noloshayda, wa caaqibati amrii, arrintayda ciribtiisa dambe. Hadduu khayr ii yahay diintayda iyo noloshayda iyo ciribtayda dambe. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, fii caajili amrii, arrinkayga kiisa degdega iyo aajilihi ka dambe, faqdurhu lii, ilaahu ii qadar. Wain kunta taclamu, haddaad og tahay, anna hada alamra, arrinkan aan raba inaan sameeyo, sharun, shar inuu ii yahay, lii aniga, fii diini, diintayda, iyo wa macaashi, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, arrinkayga dambe. Aw qaala fii caajili amrii, arrinkayga degdegaya, wa aajilihi, fasrifu canii, ilaahu iga leex, wasrifnii canhu, anigana iga leex, waqdurhu liya alkhayra, khayrka ilaahu ii kas, xaysu kaana, meel allaala meeshuu ahaado, uma radinii bihi, ilaahu khayrka igu raalligeli. Wayusamii, wuu sheegayaa, xaajatahu, magaci xaajatahu, waxa uu raba inuu sameeyo. Safar hadduu yahay, ilaahu hadduu yahay safarkaani mid khayr iigu jiro adduunkayga iyo noloshayda iyo adduunkayga iyo aakhiradaydaba, ilaahu ii kas oo ii fududee. Hadduusan khayr iigu jirina, ilaahu iga leex. Kadibna mid ku raalli ah waxaad ii doortay ilaahu iga dhig oo joogidda ah. Hadduu guur yahay sidoo kale, hadduu iib yahay sidoo kale, saasoo odhanaya. Infarada bihi lbukhaariyu xadiidka. Marka qofka muslimka ay noloshiisao dhan waa qof Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax samaynayo, hadduu wax iska daynayo, hadduu Rabbigii subxana wa tacala uu ku xiran yahay baa la rabaa. Oo dee addoonkiisi baa tahay, aad arrimaha uga dambaysid, weliba kuwooda waaweyn aad kala tashatid. Hadda ducadani waa tashi dee Rabbigaa subxaana wa tacaala aad la tashanaysid, isla markaana fududaynaya istikhaaro. Marka waxaa la yidhaha maa nadima man istikhaar. Qofkii istikhaaro sameeyaay ma shallaayo. Istikhaarada waxyaalahan laga tegayn iyo istishaarada, la tashiga, inaad qofku arrimaha waaweyn uu leeyahay dad u khayr miirayo oo uu kala tashado, soo wax kasta dee iska dabaalan ya. Marka dadka ahlu khibraha inuu la tashado, inuu Rabbiga subxaana wa tacaala istikhaaro weydiisto, arrimihiisu waa u fududaanaya, arrimihiisu waa u fududaanaya. Fadligii salaadda ayuu sheikhu dhameeyey iyo waxyaalaha laga helaya. Arrimo waaweyn baana kusoo ogaanay oo la rabo qofka muslimkaa inuu dhaqan geliyo, Rabbigana subxana wa tacala mid ku xiran uu noqdo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka noo garto, isagana nagu aadiyo, mar kastana uu naga dhigo kuwa raalli ku ah khayrka. Hada wallahu aclam. Subxanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.